Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska laga hadalhaya ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub inaad subscribe saar kuma gamaleegsi oo noqdo daawada ugu reer daawada muuqaaladiina halkaan soo geli. Mahadsanidin, asxaabtii garaal noqda. 24-ka saac ugu dambeeyay wax barnaamij ah idinlama wadaagin, aad baan u mashquulsanaa. Tan iyo xali isbitaal ayaan ku jira, xitaa maan hurdin. Waa 36 sacdood aan hurdin ayaa weli taaganahay, asxaabe. Marka fursad aan barnaamij kusoo duubay xitaa waan waayay. Qof ayaa iga xanuunsanaa, isbitaal kula jiri. Marka koley inta xanuunsan Ilaaha caafiy. Bal ana xitaa wallah waa iska hergebsana, aad baan u xanuunsanahay. Sidaas ay tahay, balse waxaan sidhay caaw bal muuqaalkan asxaabta ugu cimaamad. Marka koley iisoo duceey insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo aad ila socotaan. Haddii aan fiirin wararka sportska laga hadala, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa baacsi ugu jirta xidiga Jude Bellingham inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. 19 jirka u dhashay dalkaasi England ayuu macalin Jurgen Klopp doonaya inuu xil ciyaareedka dambe kooxdiisa kusoo kordhiyay, xilli kooxaha Chelsea iyo Manchester United ee xidigani baadigoob ugu jiraan, sida shabakada The Mirror ee soo qoreyso. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ku kaftamay inuu shaqada ka fadhiisan doono haddii uu xidigani lagu magacaabo Fede Valverde oo xil ciyaareedkan 10 gool oo u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, xilli xidigani oo xil ciyaareedkan qaab ciyaareed cajiib ah oo ku bilaabday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhankaasi iyo UEFA Champions League. Xalay gool qurux badan ayuuna ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Marka macalinkan wuxuu leeyahay kubadda cagta ayaan ka fadhiisan doonaa, shaqada macalinimo ayaan ka fadhiisan doonaa ayuu leeyahay hadduu xil ciyaareedkan Fede Valverde 10 gool uu xil ciyaareedkan u dhaliyay. Waa kaftan Carlo Ancelotti uu ku kaftamay. Xalay Real Madrid 2-0 ayayna ku badisay. Macalinka kooxda kubadda cagta Juventus Massimiliano Allegri ayaa sheegay in wax walba aysan lumin ayuu leeyahay. Juventus tartanka UEFA Champions League weli rajo ayaa jirto oo suurtagalnimo ah in ay kusoo gaarto wareeg 16-ka, kaas oo Benfica, PSG ay dhibco ka qaadan karto haddii kooxda kubadda cagta Juventus ay dadaasho ayuu leeyahay. Macalinka oo Juventus lagu magacaabo Massimiliano Allegri ayaa laba kulan xiriir ah la garaacay, taas oo ay garaacay Benfica iyo PSG xil ciyaareedkan, balse Juventus waa loo baqaa ayaa la leeyahay inay iskaga harki doonto tartanka UEFA Champions League, balse macalinka rajo ayuu ka qabaa inuu wareeg 16-ka soo gaari doono, shabakada Football Italia ay soo qoreyso. Erling Haaland ayaa gool cajiib ah dhaliye ayaa la leeyahay xalay, goolkii Borussia Dortmund kooxdiisa hore oo ka dhaliyay, kaas oo gool ah innaba indhaha laga qarsan karin ayuu dhaliyay. Xidigan ani gacan ayaan u taagay, maadaama xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta City waxyaabo cajiib leh oo u sameynaya. Xidigani ayaa dhaliyay ku dhawaad 13 gool ilaa iyo 14 gool tartamada idil kooxda kubadda cagta City. Marka xidigan waxaa lala barbardhigaya ayaa la leeyahay Big Zlatan, oo xidigani Big Zlatan lagu magacaabo oo goolal cajiib leh dhalin jiray xilli la soo qaadanayso ama soo qaadanayso shabakada Football Italia. Marka Erling Haaland waxaa la barbardhigayaa Ibrahimovic oo kaas oo goolal aan innaba caadi ahayn uu dhalin jiray. Marka Erling Haaland goosha xalay dhaliyay waa gool aad iyo aad cajiib u ahayd. Waa taageeraha daadan u ahayn xitaa xidigani waad muujinaysaa goolka uu dhaliyay in aad taageerto, sida shabakada Football Italia ay soo qorayso. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal Thierry Henry ayaa sheegay in Raheem Sterling in uusan u muuqan mid faraxsan kadib markii kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan barbaro ee RB Salzburg ee la galeen, kaas oo bedel loo taagay xidigan garoonka laga saaray. Xidigani ayaa goolka qura kooxda kubadda cagta Chelsea u dhaliyay, balse macalin lagu magacaabo Graham Potter ayaa garoonka saaray Raheem Sterling, balse Raheem Sterling ayaa u muuqda mid aan ku faraxsanin bedelkaasi loo taagay xilli kooxdiisii barbaro 1-1 ee la gashay kooxda kubadda cagta ee Salzburg garoonka Stamford Bridge. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Como Cesc Fabregas, kaasoo u dhashay dalkaasi Spain, ayaa sheegay in kooxda Serie B-da ka tirsan ay ka caawin doonto in uu noqon doono tababare, kaas oo xidigani xil ciyaareedkan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Como, xilli saami xataa uu ku yeeshay ayaa laleeyahay kooxdani haddii uu ka fadhiisto 2da sano soo socoto. Tababarnimo ayuuna u hanqaltaagaya ayay taas uu ku caawin doonto kooxdani. Wuxuu kaloo jeediyey in Lionel Messi oo uu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaas oo PSG xil ciyaareedkan hadduu qandaraaskiisa dhammaado oo free noqon doono xidiga Lionel Messi. Marka Fabregas ayaa hadalkiis kusii daray in xidiga Lionel Messi uu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, asigana oo doonaya inuu noqon doono tababare ayuu leeyahay, sida shabakada Football Italia ee soo qorayso. James Rodriguez ayaa saxiixay. Ciyaaryahankani wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Olympiacos. Here we go ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Xidigani waa la dhammaystiray heshiiskiisa, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Olympiacos. Tijaabada caafimaad waa laga qaaday maalinta shalayto ayuuna maray xidigani. Marka waa xidig Olympiacos ah, keliya waxaa dhima waqtiyada dhow in lasoo bandhigo. Fabrizio Romano ayaana soo qoray.
Laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Hakan Calhanoglu, u dhashay dalkaasi iyo Turkiga, ayaa dhaawac soo gaaray, kaas oo seegi doona ayaa laleeyahay toddobaadkani kulanka ama ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Inter, kaas oo kadib la aadi doono qaramada. Xidigani ayaa ka maqnaan doona, kaas oo muruqa bidix ee kasoo gaartay ayaa la leeyahay dhaawac. Marka xidigan wuu seegi doonaa kulanka toddobaadkan Inter ee ciyaari doonto, kadibna waxaa la aadi doonaa qaramada. Marka shabakada Football Italia ayaana soo qortay. Marcus Rashford, Jadon Sancho iyo Conor Gallagher ayaa laga saaray xulka qaranka England, kaas oo macalin Southgate oo kooxdiisii ama ka reebay ayaa la leeyahay xulka England ka hor koobka adduunka. Saddexdan xidig ayaa laga reebay, kadibna wuxuu soo xushay ayaa la leeyahay Ivan Toney, Eric Dier, kaas oo uu ku soo daray xulkaasi ama oo la ciyaari doona kulamada UEFA Nations League dalkaasi iyo Italia iyo dalka Jarmalka. Labadaas kulan ayuuna ciyaari doonaa. Ma ahan koob adduunka inuu xidigahan dhan oo ka reebo, balse kulamadan UEFA Nations League ayuu saddexdan ciyaartooy ka reebay ayaa leeshay shabakada The Sun ee soo qorayso. Paolo Maldini ayaa aaminsan in Rafael Leao uu heshiis cusub u kordhi doono kooxda kubadda cagta ee AC Milan, kaas oo AC Milan xidigani ay soo barbaarisay. Marka Paolo Maldini xidigan wuxuu ku baaqayaa inuu heshiis cusub kooxda kubadda cagta AC Milan u saxiixo, laakiin xidiga reer Portugal ma raaci doonaa talada u soo jeediyey legendigii caanka ahaa ee dalkaas Talyaani u dhashay ee Paolo Maldini. Waan arki doonaa wixii uu ama xidigani ka dhihi doona inuu heshiis cusub kooxda kubadda cagta AC Milan u saxiixi doono ama inuu iskaga tegi doono. Waqtiga ayaan u dayi doonaa. La Gazzetta Sportiva ayaana soo qortay. Macalinka xulka kubadda cagta ee England, Gareth Southgate, ayaa lagu maadeysanayaa taageerayaasha xulka England kadib Maguire lagu soo daray xulka England, kaas oo keedley ka ah kooxda kubadda cagta ee United, kaasoo haddana laga sii reebay ayaa laleeyahay Jadon Sancho oo bandhig fiican kooxda kubadda cagta ee Manchester United kaga jira. Tababarahan ayaa lagu maadeysanayaa taageerayaasha maadaama Maguire oo bandhig fiican uusan ku jirin xulka uu kusoo daray, kana reebay xidig lagu magacaabo Jadon Sancho oo bandhig fiican kusoo ama bandhig fiican xil ciyaareedkan xidigani ku jiri. Saddexda libaax xulka lagu magacaabo ayaa soo xushay macalinkooda Gareth Southgate ciyaartoodii dhammaan iyagoo wada dhammaystiran kulamada oo la ciyaari doona UEFA Nations League xulka Italy iyo Germany, kuwaasoo ugu horeeya Dean Henderson, goolhaye ah, kaas oo Nottingham Forest u matala, halka Nick Pope iyo Aaron Ramsdale oo soo xushay saddexda goolhaye. Trent Alexander Arnold, Ben Chilwell iyo Conor Coady oo Everton u ciyaara iyo xidig Eric Dier oo Tottenham u ciyaara iyo Maguire Crystal Palace u ciyaara iyo Reece James, Harry Maguire iyo Luke Shaw, John Stones, Fikayo Tomori iyo Kieran Trippier iyo Walker ayuu soo xushay daafacyada, halka qadka dhexe uu soo xushay Jude Bellingham, Mason Mount, Kalvin Phillips, Declan Rice iyo James Ward-Prowse ayuu qadka dhex u soo xushay. Weerarka wuxuu soo xushay Tammy Abraham, Jarrod Bowen, Foden, Grealish, Kane, Bukayo Saka, Raheem Sterling iyo Ivan Toney oo markiisi u horeysay qaranka lagu soo daray. Marka Gareth Southgate ciyaartooydaasi ayuuna soo xushay. Marka maadiisi ugu weyn waxay tahay Maguire in qaranka lagu soo daray, Sancho laga reebay. Taas ayay taageerayaasha ku maadeysanayaan xulka England tababarahooda ee Gareth Southgate. Waad ku mahadsantihiin daawashina. Fadlan dadka cusub jana subscribe saar, kuma gabaleegsi oo noqdo dabada ugu horey daawad muuqaaladiina halkaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.